Ururka mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay halka ay mareyso siyaasadda Somaliland, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyaheena Sakariya Saxane.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sheegay in xaaladda hadda ka jirta Somaliland ay tahay mid is-indhaqabasho ah, waxaana uu yidhi:
Ummaddu inay iminka indhaha ku wada hayso xaaladda dalku marayo, oo aad mooddo madaxweynuhu inuu ka warhayo Berbera, Hargeysa, Gabiley, inuu intaa ka warhayo aad mooddo. Halkaas waxaa noo yar muuqataa in indhaysqabasha jirto. Waxaa muuqataa jabhadkay lalahaa, maxaanku lahaa, mujaahidka la baxay ee dawladdii hore iyo tani inay dariiqun wada socoto. Dawladdu Muuse Biixi ma arkayno inay arkayaan dabka ka shidmaya bariga. Dadaal lama arkayno. Malaha waxay garan doonaan dee markuu dabku halkana soo gaadho.
Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu salow ka muujiyey maayirada dalka gaar ahaan, waxaana uu dhaliilo u soo jeediyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ku tilmaamay mid ku jeesjeesa cabashada kasoo yeedha bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Matalan meeyarka Boorama oo kale haddaan soo qaato, waa meeyar mar horeba ku fashilay meesha oo ka erinay oo dib loo soo celiyey, dad dana gaara lay soo celiyeen. Hadda meeyarkaasi wuxuu kaga markii aan erinay wuxuu kaga tegey meesha $350,000 iyo 4 bilood lacagtood iyagoo dayna oo lagu leeyuu ka tegey. Kii yimiday oo maydhano ahaa intuu bixiyey ayuu haddana soo gaadhsiiyey isaga kaga tegay imanka $167 oo kaasha iyo saddex afar baabuur. Uma malaynayo meeyarka iminka joogaa inuu meel marinayo. Meeyarka iminka joogaa waa mid kolka shicibku soo cawdo ku jeesjeesoo yidhaa: "Waa kuwani maxay la qaylayaan? Xaafadda nafaqo mayadaa bixisay, maxaan ku dhaha, qaadhaan qaadhaan haddayna bixineen sidee wax loogu qaban karayaa?" Waxaan maqlaya inuu yidhi ninka halkaa ka qaylaya waa nin shaxaadoona. Anigu waan ka xishoon lahaa erayada in dadka uu maamulkiiga hayo madax u yahay inuu erayo noocaasa ku yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baan uga xishoon lahaa. Haddaba waxaad mooddaa ninka wasiirka daakhiligu hawshiisa inuu qabsado. Waxaan u malaynaa Muuse inuu isaga u diray aan u malaynaynaa, maxaa yeelay dee isagu hadalaya oo maarag. Kolkaa dalkii wuxuu la rogmanayaa oo sii baabiinaya waa meeyarada xaqdarrada bilaa sharciga ah ku fadhiya kuraasta ee dadka siday doonaan u maamulanaya.
Sakariya Saxane, Royal TV, Boorama.